Soo dhawaada asxaabteeda, duhur wanaagsan. Warka ugu weyn maanta ciyaaraha waxa waaye ninkii Ruben Amorim ahaa miiskoo saaran yahay. Waxaa lagu leeyahay kalsoonida ciyaartooyda waa uu lumiyey. Ciyaartooyda ayaa bilaabaa la leeyahay kacdoon ay ugu soo horjeedaan Ruben Amorim in ay kaga diraan kooxdan Manchester United. Dhibaatadaana muddo dheereena soo haysatay haddaa Manchester nahay. Sanad kastaba ciyaartooyga inay buriyaan tababarahana waa wax isha United laga arki waayo. Wax badanaa soo baxay maanta oo warar ah. Waxaa la leeyahay Ruben Amorim xataa sanadka cusub inuu gaari doono looma maleynayo, maadaama hadda ciyaartooydii ay kasoo horjeesteen oo maanta samata bixin lahaa ninkan garab istaagi lahaa. Qaar ka mid ah taageerayaashana ay kasoo horjeesteen, maamulka oo keliyana ay garabkiisa taagan yihiin. Wax badan oo arrintaasaan ka hadli rabaa. Sidoo kale wararka ciyaaraha ugu dambeeya, ninkii Rasmus Hojlund ahaa waa la celila-yahay kulanka Napoli iyo Manchester City. Sidoo kale war cunugan Lamine Yamal oo dhaawacu ku maqan yahay la leeyahay, sidaan waayba dhaawac ninka ku maqan saanooba xaaladiisa saanay tahay. Waraa cunugan mustaqbal ma rabo miya? Dunidan Messi iyo Ronaldo wadaday mareen ma rabo miya? Neymar iyo ninkii kale Dani Alves, adduunyadii dadkii hore oo heer Brazil wadadoodoo rabaa inuu raaca ninkan. Laakiin ninkan xaaladiisa waa waxa waaye waa farahay kasii socotaa. War maxaa laga yiri? Sidoo kale Real Madrid caawa way ciyaareysaa, sidaa ogtihiin. Aniga kulamada Champions League video aan kaga soo hadlay. Bellingham iyo ninkii Camavinga ayaa usoo laabtay kooxda Real Madrid. Warar badanaa rabaa oo adiga ciyaaraha ninkii Onana aa arkaya taageerayaasha igu soo share gareynayaan. Foos Onana xidiga garoonka oo qaatay, muxuu qaatay? Hadduu qaatan waa laga badiyey. Maxaa iiga sheekeynaysiin kaas? Wararkii ugu dambeeya rabaa inaa isku kaadaro. Subscribe ida YouTube-keyga markii kuugu horeysa haddii aad tahay. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay asxaabteeda. Sidaa like-ta u saaraysiin fiidiyoyaasheedana waa idinkaga mahad celinaa. Like-ta iigu dadaala, subscribe-na dhaha. 100,000 waa ku dhownahay, 80-kaa sii geli rabnaa. Sidoo kalena aragtidiinuna waa ii muhiim. Soo dhawaada asxaabteeda. Maanta warka ugu weyn ee laga hadli karo isboortiga markii Champions League laga soo tago, Ruben Amorim diiradda saaran. Ruben Amorim xaaladaa ku xun. Aniga horta tababarahan ilaa hadda kama soo horjeedi. Ninkan system oo wataa, system ayuu wataa, systemkiisana waa ka dhex aragnaa kooxda Manchester United. Laakiin ninkan waxaa lagu leeyahay kalsoonida ciyaartooyda waa uu lumiyey. Qolka dharbedelashada waxaa lagu leeyahay isku dhexyaac iyo guyuunyac badan iyo daaha gadaashiisna warar xanaa ka socda. Ninkan waxaa lagu leeyahay xidigihii kalsoonidooda waa lumiyey. Taageerayaasha qaar ka mid ah waa ay diidan yihiin ninkan inuu tababar sii ahaado. Waxaa lagu leeyahay ciyaartooyda ayaa kasoo horjeestay Ruben Amorim inuu tababaro usii ahaado. Waxay ku leeyihiin, waxaa la leeyahay ninkan Ruben Amorim salfadiisa mise qaab ciyaareedka uu kooxdan ku leelinayo ayaa qaar ka mid ah ciyaartooyda diidan. Waxayna ku khasbayaana la leeyahay inuu salfadiisa bedelo mise ay systemkiisa inuu bedelo. Ninkan hore u sheegay, sidaa ogtihiin, shalayna systemkan asigoo ku ciyaarayo oo koox qurux badan oo guulo gaaraysa wata ayaa laga soo waday. Shalayna wuu sheegay markuu imaaday, aniga salfadeeda mise aniga systemkeyga inaad bedelo waxaa ka fudud oo dhahay ninka wata systemka inaad burisaan, taasoo ah inaad aniga iburisaana ka dhow oo dhahay. Marka ninkan annaga ninkan sababa ugu dhegna kuleetigiisa horta iima muuqato. Ninkan ilaa hadda waa difaacoyaa. Sababaha aan ku difaacayna waxaa ka mid ah shalay markuu imaanayo uu kuu sheegay, aniga systemkan ku ciyaara kooxda iyadoo raalli ah igu soo qaadato ku dhahay, ma kusoo khasbin inaan bedeleeninna, inaan aniga baxaa ka dhow waa usoo sheego ku dhahay. Muxuu kaa helay ninkan? Waxaa lagu leeyahay kooxda xidigaha u ciyaaraya la rabo inay kooxdan u dagaalamaan ee mushaar ku qaataan ee ku training gareeyaan, tababaraha systemkiisa inay raacaan loo baahan yahay, dhiiggii inay u shubaan loo baahan yahay, aa kasoo horjeedo. No, mar kasta tababaraha ayaa weyn, meel kasta tababaraha ku weyn. Maxaa yeelay laacibka waa la maamulaa, waa la hagaa, meeshii loo diro inuu qabsado waayo oo shaqadii loo diro oo qabsado. Marka ciyaartooyda kasoo horjeedaana lagu leeyahay systemkan back three-ga qaar ciyaartooy qaar ka mid ah ayaa diidan, ma ku ciyaari karno, hanala nagala bedelo ayay taagan yihiin. Marka waxaa lagu leeyahay xataa Bruno kuma qanacsanaa lagu leeyahay number 8-da inuu ka ciyaaro qaybta dambe in loo soo celiyo, maadaama ninkan number 10 oo ka ciyaaro booskiisa ugu quruxda badan oo ka ciyaaran ay tahay, maadaama hadda number 10 Matheus Cunha iyo xidigo fiican ay imaadeen.
Asigana qad dhexe la-aan ay haysa Amorim, marka qaybta dhexe ayuu usoo celiyey. Marka ninkan Ruben Amorim waxaa lagu leeyahay hadda ciyaartooyda waa lumiyey, taageerayaasha qaar ka mid ah waa lumiyey kalsoonidoodii, laakiin maamulka Manchester United ayaa garab taagan. Maamulka Manchester United ayaa ninkan ogol inuu maamulka kooxdan sii wado oo sii leeliyo, maxaa yeelay maamulka tababarayaal badan in la buriyo kooxdan waa lagu soo daalay. Maalin kasto, sanad kasto in ciyaartooy ay tababaro buriyaan waa kasoo daalna anaga. Waraa sanad kasta ciyaartooyda ayaa taa buriyaan tababaraha. Ninkii basadhala ciyaartooyda buriyaan. Meeqa tababaraa ka horeysa oo ciyaartooyda buriyaan? Marka sanad kasta ciyaartooyda miyaa tababaraha burinayo? No, aniga maamulka Manchester aan la jiraa. Ninkan waxay dhaheen kalsooniya haysataa kooxdan, adaa tababaro u ah, sii layli. Ninkii shaqadaada kasoo bixi waayena ilbaabka dhig, sida shalayba aa u dhigtay xidiga qaaraa leh. Marka ninkan, aniga ninkan ma ila xumee ee kooxdan xidigaha jooga ayaa ila xun oo markasta dayacan, jilicsan, oo kooxdan inay dhiig u shubaan, tababarahan shaqadiisana inay u sameeyaan mise ay u gudaanna rabin. Marka Ruben Amorim xaaladaa ku xun. Waxaa la leeyahay xataa guuldarooyinkan hadday kusii socdaan, xataa maamulka haddaysan burinin, Ruben Amorim asigaa iscasili doono oo kooxda ka tegi doono. Taasna xal nooma aha. Waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Sidoo kale wararka ciyaaraha, ninkii Lamine Yamal ahaa ah shaashada social media haysta. War cunugan mustaqbal ma raba miya? Cunugan nolosha dheer sugaysa iyo mustaqbalka dheer ee kubaddan cagta hami ma ka laha miya? Cunugan waxaa lagu leeyahay pre-seasonka sida loo galaba naagoo bartay. Cunugan 18 sanaa gashay, waa qaangaartaba si loo dhahay. Celcelis waay cunugan, celcelis waay, waaba la celi la-yahay, naagaa laga celi la-yahay. Daraa dhow naagaa dhacday, maantana xariir cusub oo soo bandhigtaba ninkii asigoo dhalashada wiilka yar ee walaalkiiyaa lagu leeyahay, dhalashadiisa asigoo la joogo aa sawiraanta laiska soo qaadaya. Meesha dhalasho maa loo imaaday misbaashaalaa loo imaaday? War cunugan Messi, anaga cunugan waa ku mataaloonaa maahane, ninkan Messi wadadiisa ma raaci karo. War Messi xaaskiisa xataa fursad uma heli jirin, xaaskiisa xataa Messi fursad. Marka Messi waxaa lagu leeyahay xaaskiisa xataa chance uma heli jirin inuu sidaan ula baashaalo meelaha warwareeg iyo inta ka dhac inta ninkii dhaawac waa la dhahoy, sawirkan oo social media la wareejinooya. Marka cunugan cunug mustaqbal u socda ma ahan, cunug wadada Messi inuu qaado rabo ma ahan. Hadda Ballon d'Orkii waxaa 6 bil, waxaa 6 beri dhinneena ka haray. Marka ninkan Lamine Yamal waa laga yaaban yahay. Sidoo kale ninkii Ballon d'Orkii arrintiisii waa laisku hadalhayaa. Agaasimaha kooxda PSG wuxuu taagan yahay Ballon d'Orka waxaan Cusmaan Dembele ahayn maba u qalmaba, sheekadan ha nagala dhaafuu taagan yahay. Mbappe ninkan ee Cusmaan Dembele u qalmo Ballon d'Or cidda bixinayso ninkan hala siiyoo taagan yahay. Maxaa yeelay ninkan waxqabada inaba caadi ahayn ayuu la imaado taagan yahay. Sanadkan kooxdan wax weyn ayuu u qabtay, tartamo badanna wuu kula guuleystay. Marka Ballon d'Orkan waa arki doonaa arrintiisa meesha ee u dhacdo. Sidoo kale ninkii Rasmus Hojlund ahaa waa ninkii waxa waaye waa la celi la-yahay. Ninkii foonkiisoo soo noqsaday, waqti fiican oo Manchester ka tegaa la leeyahay, kooxdii Napoli oo u tegay, kulankiisa ugu horey gooloo dhaliyay. Waxaa lagu leeyahay kulanka Manchester iyo Napoli waaba sugi la-yahayba, City yaa ii geeyo sida aan iskugu muujiyo si ay ii arkaan kooxdii isoo burisa Manchester United oo taagan yahay. Marka Rasmus Hojlund waayihiisii waa soo noqsaday iyo foonkiisii quruxda badnaa. Waa arki doonaa City wixii kaa raaco. Sidoo kale ninkii Onana ahaa lagu soo share gareynoyaa. Onana waxaa lagu leeyahay kulankiisii ugu horey xidiga garoonka oo qaatay. Maxaa xidiga garoonka qaadashadiisa maxay taray? Kooxdiisaba waa laga badiyey. Warnoo ninkaan dadkan Onana igu soo share gareyna, war Onana waa kala dhamaanay, ana maxaa igu soo share gareynaysiin? Onanaha iyo ammaanoosiin. Ninkii Henderson ah iyo Onana ah iska hor imaaday derbiyaa la dhahay kulanka hadda ugu dambeeyey. Waxaa lagu leeyahay Onana xidiga garoonka oo qaatay, haba qaatee, muxuu u qabtay kooxdiisa? Waa laga badiyey. Waraa saddex dhibic iyo clean sheet ma u keenay kooxda? Waa maya. Nin noocaas ah see ani igu soo share gareyne? Nin laga badiyey oo kooxdiisa guuldaro qaadate, clean sheetna bixin, sidee ani iiga dhaadhicinay xidiga garoonka oo qaatay? Waa la iska siiyey. Laakiin ninka 1-0 ku badiyo, gooshiisa difaacday, guushana qaatay aa u qalma xidiga garoonka inuu qaato Henderson. Waraa aniga ninkan ha igu soo dhisina, ma fahanteen? Kan Ballon d'Or xataa haddoo qaato, aniga marna ninkan Onana inaa meel soo fadhiista ma ammaanaya, ha iga sugina. Acallaa shaydaan ku yaala kanaaba adduunka. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa helayso laba xidig oo muhiim ah. Ninkii Bellingham iyo ninkii Camavinga ahaa ayaa soo laabtay.
Caawana way ciyaarayaan, Marseille ayay la ciyaarayaan, sidaa ogtihiin. Marka Xabi Alonso waxaa la leeyahay xidigihiisii ugu fiicnaa ayuu dib u helayaa, waqti fiican ayuuna helayaa ayaa la leeyahay. Squadka hadda ciyaartooygiisa ninkan hadda xidigihiisa ugu fiicnaa ayuu helayaa, inkastoo kulankan aan lagu soo bilaabi doonin maadaama hadda dhaawac ay kasoo noqdeen, laakiin inuu helo ciyaartooygiisii ugu fiicnaa Xabi Alonso waxa waaye guulay usii horseedaysaa iyo kooxdan inay hore usii dhaqaaqdo. Marka Xabi Alonso afartii kulan ee ugu horeysa La Liga wuu wacdareeyay. Caawa Marseille muxuu ku sameyn karaa? Marseillena waa koox u jaban kooxdan Real Madrid. Afarta kulan ee wada ciyaareen, afartaba Real Madrid aa wada badisay. Marka waa arki doonaa. Sidoo kale ninkii Saliba ahaa ayaa dib ugu soo laabtay kooxda Arsenal. Saliba Arsenal heshiis cusub inay ka saxiixatay rabtaa. Xataa ninkan hadduu iskibriyo, kooxaha doondoonayo Real Madrid xataa inay siiyaan ay diyaar u yihiin, maadaama bedelkiisa ay soo qaateen. Marka Arteta sanadkan cabsi ma qabo. Ninkii waa baxaa dhaho iyo ninkii iskibriyaba waa bixi doonaa. Kooxdan waqti ciyaartooy ay tuutuugi jirtay hadda kuma jirto. Marka ninkii Saliiba ahaa waxaa la leeyahay booskiisa ninaaba loo helaba. Marka hadda hadduuba diyaar u yahay kooxdan inuu sii joogo, kooxda way soo dhaweynaysaa. Hadduusan diyaar u aheenna, laacibkan hadduu rabo inuu baxo mala celinaya laleeyahay. Lacagaha badan ee lagu doondoonayo Real Madrid ay ku raadinayaan, ninkan waa laga qabsanaa, waana lasii daynaa. Walle ninkii Arteta ahaa waa ilbaxay, waa ilbaxay. Marka waa arki doonaa wararkaas iyo wixii kusoo kordho iyo ciyaaraha dhici doonaan. Barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin.